Ardaydaydu form fourka u fadhiisanaysay khasnadahan kaga xidhay. Ninkaa waxaan la soo dabaalanayay 12 sannadood. Xamaarataynu wadanaho, boggaan ku soconnaa hooyihi aabbaba. Deetana waxaan rabnaa maanta tacabkeenu inuu muujiyo ardaygeennu.
Waalidiintana waxaan leeyahay, fariintan idiin diraya waxa weeyaan, waalid, ilmaha guriga ku soo dhaweeya. Imtixaanka markuu soo galo u hambaliyee. Haddii uu u jilicsanaayo, haddii uu ka calaacalo, yidhaa uu adkaaba ardaygaa, waxaad ogaataa hadduu maado ay ku adkaato, maadooyinkii kale oo faraha badnaa ayaa maxay u harsan oo uu ku baasaya. Waxaan idinka codsanayaa, waalidow, ardaydaa idinka hawshan idiin diranaya, challengekeeda hor yaalla waxa weeyaan, ardaydaa si wanaagsan ugu soo dhaweeya guriga, jawi degan. Anagu jawi degan baan halkan ugu diyaarinay imtixaanka ku galaan. Guryihiinina jawi degan maxay ahayd ugu diyaariya oo ku soo dhaweeya haddii Ilaahay dhahdo. Gobolka Awdal waxaanu ka filanaa, aniguna aan ku faanayaa, inuu yahay gobolkii aqoonta, oona rajaynayo inuu Somaliland guud ahaan ugu sarrayn doono haddii Ilaahay dhahdo.
Halkan oo dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ayaa saaka waxaas rasmiya looga daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda ee fasalka sideedaad iyo sidoo kale fasalka 12aad. Arday tiradoodu dhan tahay 4217 arday ayaa saaka guud ahaanba u fadhiistay deegaanada gobolka Awdal imtixaanaadka shahaadiga, waxaana ku kala gelayeen ardaydaasi 30 goobood oo isugu jira gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Awdal. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale madaxa xafiisaadka imtixaanaadka gobolka Awdal, isgudaha wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Awdal ayaana saaka imtixaanaadka shahaadiga si wadajira u daahfuray. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele, iyo sidoo kale isgudaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Xuseen Cateeye, waxaana la dardaarmeen ardayda kala duwan ee saaka u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee deegaanada gobolka Awdal.
Ardayda guul baan u rajaynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanka guul baan u rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Ta labaad ee aan odhanaya ardayda reer Awdal waxa weeye, horta waxani waa syllabuskii loo dhigay, syllabuskii oo loo dhammaystiray, juhdi badan la soo gashay, runtii waalidka iyo macalinka iyo cid walba ay ka qayb qaadatay. Marka ardayda waxaan u sheegi lahaa, horta waxani waa intii kii laga qaadi jiray waliba uu ka fudud yahay markaad eegto, inay isdejiyaan oo ay imtixaanka u fiirsadaan oo ay kalsooni badan la yimaadaan. Waxa weeyaan imtixaanku kama soo hadho in loo fiirsado. Ardaygu waa inuu imtixaanka u fiirsadaa. Waxa ugu jira 10 daqiiqo ega sara ah warqad walba. 10-kaa daqiiqo ardaygu isagoo degan oo bisinka qabsaday waa inuu hubiyaa, u kala bixiyaa imtixaankiisa. Ardaygu markuu imtixaankiisa kala bixiyo, yaanu markaaba qalinka la boobine, isaga oo degan oo kalsoonidiisii haysta iyo khayr badanna Ilaahay ka rajaynaya, 10-kaa daqiiqo horta ha akhriyo, yaanu waxba ka shaqaynin. 10-kaa daqiiqo markuu akhriyo, wuxuu arki doonaa ardaygaay su'aalo badan uu garanayo inuu ka jawaabi karayo. Deetana waa inuu ku horeeyaa inta uu ka jawaabi karayo. Inta aanu ka jawaabi karaynin hadhow waa inuu ardaygu yar baadhbaadhaa. Taasi waa waxa weeyaan fariintaan ardayga u wado. Guul badanna waan u rajaynaya. Ta waalidiinta aan leehayna waxa weeye, waxaad tihiin waalidiintayadii, sharaf baad mudantihiin iyo karaamo Somaliland oo dhan. Ubadkan waa wada mustaqbalkeenii, waa waxaynu kusoo tabacnay. Kuwaygii baa ku jiroo galaya, kuwiinii baa ku jiroo galaya. Waxaan jecelahay inaad sidayda samaysaanoo moobiladii saaka guriga aad ku reebtaan ood khasnadaha ku xidheen. Saasaan soo sameeyey subaxaa saakaa. Moobeeladii ardaydu ay ku galayeen, ardaydaydu form fourka u fadhiisanaysay, khasnadahan kaga xidhay. Ninkaa waxaan la soo dabaalanayay 12 sannadood. Xamaarataynu wadanaho, boggaan ku soconnaa hooyihi aabbaba. Deetana waxaan rabnaa maanta tacabkeenu inuu muujiyo ardaygeennu. Moobeelka waa inaad waalidow guriga kaga reebto, waa inaad meel iskaga riddo. Nusa saacaha yar ardaygaaga gacanta kusoo sii, gabadha iyo wiilkaba. Hadhow toolo dacwad buu waalidku furaa Awdal siiba oo yidhaaha xafiiskay kuyuhu iigu soo galaan, Cadar baa moobilkii qaaday, Cadar baa halkan wax marisay. Si Cadarna ammaan u hesho, awlaadeennuna u guulaysaan, fadlan moobilka carruurtaa laga ilaaliyo. Nusa saacaa gacanta kusoo sii. Waynu kusoo tabacnay. Guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka gobol ahaan sharaf weyn bay noo tahay in imtixaamaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama si rasmi uga daafurno. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, gobolka Awdal degmooyinkiisa Boorama, Baki, Dila iyo Quljeed si rasmiya ayuu imtixaamkaasi uga furmay oo nabadgeyaa. Guud ahaan gobolka Awdal waxaa lagu gelayaa 35 goobood oo ah goob imtixaameed, imtixaamaad saaka loo fadhiisanayo. Waxaana imtixaamaadka gobolka Awdal sanadkan u fadhiisanaya tiro dhan 4500 oo arday oo gobolka Awdala, guud ahaan gobolka degmooyinkiisa, oo isugu jira secondary iyo maxeedanay primary. Anigu si guud waan hambalyeynayaa ardayda maanta halkaasi soo gaadhay. Waxaan rajeynaya inay guul ka soo hooyaan imtixaamaadka maalinta lagu dhawaaqana gobolka Awdal sanadkani hogaaminaya inuu noqdo.
Gobol ka dhex cad gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo og tabcii iyo maxaadaanay ardayda iyada waktigii aanu gelinay, annagoo og manhajkii iyo syllabuskii loo dhammaystiray, annagoo og kormeerkii baaxadda lahaa ee aanu gelinay maxaadaanay sanadkani imtixaamaadka, waxaan rajaynaynaa inay guusha ugu fiican sanadkani kasoo bixi doonto.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ay tilmaameen.
Soomaaliga ku hadashay iyo geeskaba, waxaan u baahnay sanadkan inuu ka duwanaado sanadadii hore. Waa inuu hoggaamintii iyo aqoontii gobolkan lagu yaqaanay reer Awdal soo celiya. Waa inaan laga kaftamin, waa inaan reer Somaliland inagula tartami karin. Taasina waxay ku imanaysaa in ardaydu maanta sharaftii iyo karaamadii gobolka iyagaa huwan. Qof waliba wixii uu bartay, sida ay sheegtay Cadar, inuu naftiisa ku kalsoonaado oo halkaa warqadda ku qoro.
Waalidiintana waxaan leeyahay, fariintan idiin diraya waxa weeyaan, waalid ilmaha guriga kusoo dhaweey imtixaanka markuu soo galo, u hambaliyee. Haddii uu u jilicsanaayo, haddii uu ka calaacalo yidhaa uu adkaaba ardaygaa, waxaad ogaataa hadduu maado ay ku adkaato, maadooyinkii kale oo faraha badnaa ayaa maxay u harsan oo uu ku baasaya. Waxaan idinka codsanayaa waalidow, ardaydaa idinka hawshan idiin diranaya, challengekeeda hor yaalla waxa weeyaan ardaydaa si wanaagsan ugu soo dhaweeya guriga, jawi degan. Anagu jawi degan baan halkan ugu diyaarinay imtixaanka ku galaan. Guryihiinina jawi degan maxay ahayd ugu diyaariya oo ku soo dhaweeya haddii Ilaahay dhahdo. Gobolka Awdal waxaanu ka filannaa, aniguna aan ku faanayaa, inuu yahay gobolkii aqoonta, oona rajaynayo inuu Somaliland guud ahaan ugu sarrayn doono haddii Ilaahay dhahdo.
Si kastaba haatee, imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad iyo sidoo kale fasalka 12aad ee deegaanada gobolka Awdal ayaa saaka si habsamiya u furmay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.